Aayaddan waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika humulkaafiruunadaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu ka hadlahayo, mufasiriintu aad bay usoo qaadaan gaalnimadaa. Marka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin. Saddexda aayadoodba arrinta lagu khatimay: waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka wuxuu yidhi gaalnimadaa la sheegahaya waxaa jiruu yidhi gaalnimo gaalnimadii weyneyd aan looga jeedinin. Waxa weeye qur-aanka iyo axaadiidta nebiga in badanoo waxaad ku arkaysaa kufri laga cabirahaya, laakiin aan looga jeedin gaalnimadii weyneyd. Tan hadda xadiidkii saxiixa ahaa nebigu wuxuu leeyahay: ithnataani fi nnaasi bihimaa kufrun. Laba waxyaalood oo dadku ay sameeyaan waa kufri. Marka kufriga sidiisaba luqada carabiga maxaa la yidhahdaa? Luqada carabiga sidiisaba kufriga waxaa lagu magacaabaa waa satru nicma, nicmo la qariyo. Macnihiisu marka waa maxay? Waa macnaha aan u naqaano jisaaridda aan u naqaano, waa ha jisaaridda aan u naqaano. Marka labadaa kufri baa ku sugan. Nebi kufrigii buu isticmaalay, moogta. Labadu maxay ahaayeen? Addacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyt, dadka nasabkiisa in la duro iyo in meydka loo baroorto. Intee baa dadka laga helayo qof nasabkii wax ka sheegahayo oo kale, qof la yaqaana aabihii iyo hooyadii hadday rabaan, war waxaa la yidhi muxuu ahaa nin kalaa meesha soo dhex galay iyo kidaa oo kale, iyo hadday rabaan qabiil uu nisbo sheeganayo qabiilkaa ma aha, iyo hadda qofkaasi waa islaamka waa ka baxay miya? Haye, intee baa geelinta dhacda la barooranahaya, dumarku waa ha u badnaado, gaal miya? Marka lafdiga sidiisaba kufriga la yidhaahdaa macnihiisu waa jisaarid weeye. Xataa Bukhaariga laftiis macnahaas baab dhan uu caqiida u daliilsan hayaa jira meesha. Maa markaad kufri aragtaba inaad u qaadato macnuhu inay gaalnimo yihiin aad u qaadato maaha. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam naagaha markuu ka warramay, naagaha wuxuu ku yidhi, wuxuu sheegay inuu inta naarta daalacday, waa xadiis saxiixa, Bukhaariga laftiisaa dhigahaya, dadka ahlu naarkaa badankoodii inay naaga yihiin ayuu nebigu marka saasuu mara ku sheegay, dumar inay yihiin. Markaasay weydiiyeenoo waxaa la yidhi: nebiyow, maxay arrintu sidaa ku dhacday? Suu yidhi: yakfurna buu yidhi nebigu, way kufrinayaan. Markaasay yidhaahdeen: ayakfurna billaahi, ma ilaah bay ku kufrinayaan? Se yakfurna alcashiira buu yidhi, waxay ku kufrinahayaan ninka. Marka ninka kufrigiisu waa maxay? Ninkay jisaarhayaan buu yidhi. Oo markaa nebigu wuxuu usoo qaaday, wuxuu yidhi: haddaad middood cimrigaaga aada ixsaan u samaynayso zamankao dhan, oo maalin ay wax yar kugu aragto adoo wanaaggeeda iyo waxaa ka shaqaynaya, waxay ku leedahay: lam ara minka khayran qad, weligay khayr kuguma aanan arag. Ya hadda dumarku raalli ha ahaadeena kolleyba une dumar oo dhanna sida ma wada ah, laakiin way u badan yihiin hawsha. Ragga laftigoodana dab yar shidan ma hayaan, ayaga laftigoodana gaarkooda looga hadlay, ma garat? Marka macnaha waxaa looga jeedaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan wuxuu ku fasiray inaan looga jeedin gaalnimadii weyneyd, laakiin wuxuu waa kala qaad. Waxa Ilaahay soo dejiyey in lagu xukumtamaa waa waajib. Qofi haddii mathalan uusan kitaabka Ilaahay soo dejiyey ku xukumtamin ee wax kala sameeyo, haddii wax kale markuu ku xukumtamahayo caqiidadiisu ay tahay qawaaniintaani inay kitaabka Ilaahay ka fiican yihiin, ama qawaaniintaani ama kitaabka Ilaahay aanu ahayn wax lagu dhaqmi karo oo la yidhaahda ma habboona, casriga lama socotaas gaalnimay noqonaysa. Taa ayaan lagu kadsoomay, laftigeeda kufriga xaqiiqa ahbay noqonaysa. Laakiin hadduu aaminsan yahay diintan Ilaahay inay xaq tahay, si kastaba lugooyadu ha uga timaadee, ile dadkan waad aragteenoo dhibaatooyin badan baa iska haysta. Nebi Moxamed xataa xilli wuxuu soo maray diintu siday tahay inuu u fuliyaa aanay suurtagal u ahayn, ma garat? Mashaakilo badan baa iska haysta, jahli baa haysta. Hadduusan diintii la xumayn oo diintii inay xaq tahay uu og yahay oo kitaabkii Ilaahay in lagu dhaqmaa uu og yahay, laakiin meelaha qaarkood ay dhacday inuu waxyaalo qawaaniina qofkaasi uu ku dhaqmay, ma garat, uu sameeyey, laakiin uu aaminsan yahay qaanuunka uu ku dhaqmahay inaanu xaq ahayn, inuu baadil yahay, sida hadda culummadu ay u badan yihiin, qofkaa ma lagu xukumo. Laakiin nimankan haddee gaalnimo lagu xukumi maayo, seeflaboodiyaashahay, ayagu waa gaal bay leeyihiin, laakiin waxaa isweydiin u baahan kitaabka Ilaahay ayagu ma ku dhaqmaa? Maalin walba xukumka ay fulinahayaanoo jawrkaahay miyuu kitaabka Ilaahay ku salaysan yahay?
Hadda laftigeeda qof Qaaruun isaga dhaqmay iyo qof kitaabka Ilaahay miiska inta u saagan yahay asaga aan ku dhaqmina wax kale ku dhaqmay, farqiga u dhexeeya labadaa qof maxay yihiin? Kitaabkii waa sheeganaysaa, miiskaa saarta, laakiin waxaa xukumaysa ama fulinaysa ama aad dilaysa ama aad samaynayso waa waxaan kitaabkaani qabin, ma garat? Marka kitaabka Ilaahay ha lagu dadaalo. Dadkana waa ka waaninaynaa. Waataan hadda soo qaadnay qaanuun kitaabka Ilaahay baa noogu filan. Dadka hadda qawaaninta ku dhaqmaana runtii aad bay howlahoodu khatar u yihiin. Annagu hadda ka hor ayaan maalin mid inta naloo soo diray, wakti horey ahayd, nin baa noo soo diray madax ahaayo, waa taariikh hore oo fogo. Markaasa markii dowladdu dhacday oo maxaakimaha maxkamadaha la sameeye iyo waxa noocaasa, dadku waa guuxa waa la waday. Marka ninka soo dilahayay laftigiisuna diinta ha lagu xukumta muu qabay. Nimankii uu noo soo diray mid ka midihi markii meeshii uu yimid, dadka qawaaniinta ku barbaaruu ahaa, waa la yaabay ninkaas. Ninkii u jawaabahaya anuu ahaayo, waxyaala uu rabay inuu maaragtay ee xujo ka dhigo oo kale, sida ninkaa ka muuqata oo diin ha lagu xukumtama siday u dhibayso, ma garat? Ha saan maxay tahay? Saan maxaa laga yeelhaya? Waxaa kani maxay yihiin oo kale? Laakiin sheekadu markay meeshaasoo kala gaarto, hawshu markaa waxaa weeye waa halis weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.